Wiilkan asoo isleeyahay aabbahaa adoo maqan ayuu dhintay, qabrigiisa caawa adoon tegin haba seexanbo, ayuu hooyadiis waxay tiri, "Aab, wiilkaygu ha bixin." Markaas wuxuu ku yiri, "Haye." Hooyadiis soo qancinayo qolka intuu galay, hooyadiis markay seexato u arkeen oo wuxuu is yiri, "Waa 12-ka habeennime, bax, qabriga waa idin dhow yahay, qabriga aabbahaa qur-aan kusoo aqri, xogaa lasoo sheekaysa, iska soo noqo." Qabrigii markuu yimid, ilaa waa habeeni, oo soo galay oo aabiis intuu usoo dhawaaninba wuxuu maqlay cod naag oo oynayso. Subxaan Allah. Wuu soo baxay, codkii naagta uu yimid, wuxuu is yiri, "Usoo dhawow." Mase gabar yaroo dhalinyaro eh, yar eh, laakiin qabrigii way fadhidaa, way oynaysaa, qabriga banaankiisa fadhidaa, way oynaysa. Subxaan Allah. Markuu usii dhawoowne, miq waa la waayay, orod oo uu soo baxay. Bal qisadaana ila dhegeysta, nakaxsha aan wada dhegeysana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo hooyis aabiis keligiis dhaleen. Keligaa Ilaaha la yidhaahdaa, keligiisay dhaleen. Wiilka shaqadiisa dhan safaray u badato, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Safarkii markuu aado, shaqada u baxay ayaa, subxaan Allah, waxaa waa ajasha aabiis timid oo dhintay. Allah yarxama raaximiin. Wuu soo maqlay aabiis inuu dhintay, wuu kasoo gaari waayey aabiis dugtiisa. Wuu yimid aabiis oo dhintay oo la duugay. Wuxuu yiri, "Hooyoy, aabahayna aadamkaasi." Tiri, "Habeen waaye hooyo, aabahaa wuu dhintay, Allahu raxmado, berito sabaax rabaax insha Allah, subax waagi hadduu beri aad." Hooyis soo qancinayo, wuxuu yiri, "Haye." Qolkuu galay, hooyis markay seexato tartiib intuu soo taagtaagsado baxay, qabriguu aaday. Qabriga markuu saas qabriyada u galay oo wuxuu arkay, wuxuu maqlay cod gabdheed oo oynayso oo daba galay. Wuxuu yiri, "Soo fiiri." Markuu saas fiiri, gabar yaroo dhalinyaro ah ayaa qabriga banaankiis fadhida, way oynay, way oynaysaa. Markuu is yiri u dhawowna, miraq oo waayay. Subxaan Allah. Orda ugu soo baxay. Markuu kasoo baxay, guriga kusoo noqday. Guriga sariirta iska tag, waa seexday. Markuu seexdaba, gabadhii oynays a hor imaanay. Indhaha isku qabtaba, gabadhii oynays a hor imaanay. Wayba qalbigiisa iyo indhihiis way ka dhaqaaqi weyse. Subxaan Allah. Waaga markuu baryo ayuu wuxuu galay magaaladii, wiilay saaxiibayiin oo arkay. Markaas wuxuu yiri, "Walaalow, xaleeto saasaa igu dhacday, qabrigaasaan tagay, gabdhaan maskaxdeydii way ka dhex bixi la'dahay, gabaraa oynaysa dhalinyaro ah, yacni qisadeedan rabi lahay gabadhaas, mirqayna iga tiri. Gabadhaas waxaan ogaaday inay ahlu qabuur tahay, iyadaba inay ahlu qabuur tahay. Marka waxaan rabi lahay gabadhan waxay la oynaysa qisadeeda inaan ogaa." See ku ogaanay? Marka yaa waayo yiri. Qabrigii isla tageen maalin cadii, qabrigoo soo arkay. Wiilka wuxuu yiri, "Haa, gabadhaan ahaa, gabadhaan ma ogid miyaa qisadeeda meelaha la wareejin, laakiin qisadeeda buuxdo qiso kale ma kori kartee. Gabar yar iyada ku xigto, walaasheed oo iyada ku xigto aa jirto, iskoolkay soo aadaa, intay soo martaa, ayada lee wareysan kartaa. Laakiin in fadeexa dhacdo ay gabadhaan inta aabaheed dilay oo kow ka siiyey, laakiin wixii fadeexad ku dhacday iyo wixii kale qof sheegta waa la waayay. Qisadana raacaa jirtuu dhah." Oo soo baxay, gabadha jidka u fariistay. Gabadha markaas mas wuu la hadlaa, way la hadli diidaa, way martaa. Haddana iskoolka kasoo baxda, wuu la hadlaa, way hadli diidaa. Haddana maalinta labaad oo arkay, sidoo kale wuu la hadlaa. Wuxuu yidhi, "Waa ku baryaa, wax su-aal la ku weydiinaa, anaga ku qashqashaado, wax yar anaa ku weydiiya rabaa, iga raal oo waa qalad inaan jidku istaago, laakiin wax maskaxdeeda ka bixi la oo ka weynaata ku weydiinaa." Markaas waxay tiri, "Waayahay, bal i weydii adoo iisoo dhawaan." Markaas wuxuu yidhi, "Walaashaa hebel heblaay mala heblaay heblaay mala dhahaa?" Isay tiri, "Haa." See ku ogaad? "Walaashaa qabrigaasaan tagay, aabahayaan raba inaan soo siyaarto. Markaan u dhawaadana gabar oynaysaa ugu tagay qabriga, oynayso, afkeed isqabala. Markaan u dhawaadana miraqa iga tiri. Qisadii markaan raadiin, gabadhaan yaa dhalin aan erin, waa la iisoo sheegay adinay kula waa ku baryaa, qisadeeda ii sheeg. Gabadhaan qabriga ku qaboobi la-dahay, qisadeeda ii sheeg, waa ku baryaa, qisadeeda ii sheeg." Markaasu waxay ku tiri, "Qisada anaa ku sheegaya," tiri, "berito aan ku sheega, 2 saacadooda iskuulka leeyahay, markaan kasoo baxo ballan waayo, waa isla fadhiisanayna, qisada anaa ku sheega, laakiin maanta gurigan ka daaha, aabay waa dilaa." Haye yiri. Way ka tagtay. Maalinta kaleeto meesha u fadhiistay. Markay soo dhamaysa iskoolka, 2 sac waa u timid, ag fadhiisteen. Laba cabitaanuu soo gaday. "Ma rabiyo," tiri, "cabitaan." Hayuu yiri, "Iska fadhiis, ii sheego dhan." Marka waxaa dhacday, tiri, gabadhan guriga iyadoo joogto ayaa lasoo wacay. Waxaa lihi, "Ii imow, haddii kaleete fadeexadaada haya cidiina u diraa." "Ma soo socdiyi," tiri, "ani kuumana imaanay," tiri. "Waxaa fadeexa iga lama hubtaa, fadeexa waxaa iga haysa soo dir."
Waa soo qabtay qof reerka yaqaano ahaaye, wuu ku rakibay gabadha wejigeeda iyo madaxeeda ayuu wuxuu ku rakibay gabar qaaban oo ku rakibay. Waa Photoshop saa u taqaanin. Photoshop waageeda ma loo aqoon jirnaa. Marka bilaabana Photoshopkaas dad badana lagu halaajiyey. Waan run. Photoshop ku sameeyey. Marka Photoshop ku sameeyey, aabaheeda oo diray dirig adoogay usoo gashay. Adoog waxaa usoo baxday gabadhiisii waaye oo qaawan, gabadhiisii, subxaan Allah, oo qaawan. Hafdalaf soo dhahee, adoo wax ma wareysanne, gabarta soo qabay, soo u jogdhabaa yiri sabirka intuu ka yimid. Istiri aniga Ilaahay lug aabo, aniga wallaahi billahi tallahi anoo saan ima sabrin, Ilaahay baa ila og, barabul kacba, aniga saa ma sameyn, aniga ma isa sabrin ma jirto yiri. Mindi adikaa dheer oo soo qaartay, qarta naftu ka gooy, waa dhimatay. Walaashay waxay tiri saasay ku dhimatay. Annaga dhan run umaleynayna tiri, laakiinay tiri qisadii walaashay ku dhacday bizabta see tahay anay haysataa tiri. Maanta see ku haysataa? Waxay ii haysataa sidiioo kaleetay a Photoshop inta lasoo sameeyey tiri, oo anigiioo qaawan ahay tiri, alla iisoo diray tiri. Haddaad meel hebel iigu imaaweysay, shalay iyo maanta iyo habeen dhaweyd ma seexanay tiri. Ani qisadii dhibaatadeeda ay haysatay tiri, yaa wax ii qabanaa? Wiilal ilama dhalan, labadeena gabdhood lay ahayd, yaa iga qabanaayo? Ninkan muxuu ahay? Wuxuu yahay ma aqaan. Aabahayne ma yeelaya tiri, wuxuu u maleeyaa tiri waxaan Ilaahana iloogay tiri. Subxaan Allah, sawirkeyga xataa wax hele ma aqaan, meeloo ka yimid ma aqaan, qofkan ma qof noo dhawaa, ma qof naga dheeraa, ma sheegi karay tiri. Laakiin tiri wuxuu iga dalbaday inaan u tago, haddaan u tegi waayna sidii walaashay oo kale sawirka inuu aabbahay u diro, anigana dilka aa walaashay aa ii yaalo, mana u tagaya tiri, waa layska kee dili karaa. Waa is dhiibay tiri, in lay dilo aan isku dhiibay tiri, sababto wax ma sameyn aniga, aabbahay wax ma sameyn, miiga yeelaya tiri. Wuxuu yidhi goorma ku balamiyey ninkaa inaa soo ogaado jirto yiri, waxay idinka jaray gabadhaas qaladka loo dilo yiri. Ballan wuxuu yiri gacanta kusoo dhigay, adiga isxaa ma samey kartaa? Haa, ballan iyo axdi waxa ugu yiri walaashaa huu yiri, meesha qabriga ma la geliya? Haa, adna qabriga in lagu geeno yiri, ee nolosha intaan noola huu yiri, qofka saas sameynaya inaan soo qabtaa igu ballan ahayn. Adi hal isxaa ma sameyn kartaa? Haa. Ballanta ma tegi kartaa? Meeshaa ku tegays iyo meesha tahay ma ii sheegi kartaa? Annaas kula taagan, annagoo saddex eh annagaa kula taagan. Ballan miyaahay tiri? Ballan waa yiri, anaa ku badbaadina, kasoo qawiro walaalkaa inaana hayay tiri. Waa xawaaye, waa qof insaan ah, waladal xalaal ay dhahaan Carabta, waa waladal xalaal, Ilaahay baa usoo diray, ma istireen? Waa soo baxeen. Ballantii waxay tiri, waa istiri ballanti waayahay tiri, waa imow, haye, waa la ballamay, waa kugu imaanaya tiri. Intee imaana? Meel hebel. Haye bay u sheegtay. Meeshay tartiib u dabagaleen. Meeshay markay dalaq tiri dabaqta oo dhan, mase ninkan waay ninkii oo noqday ma taqaanin? Subxaan Allah, wiil abtigeed dhalay oo guriga imaan jiray oo wax walba og oo gabdhaha sawiradooda xaday oo walaashana ka xaday asagoo ku sameeyey, gabadhaana gabadhan kaleeto iyadna walaashoo noolna ka xaday, sidii oo kale ku sameynayo waa wiilkaas. Wiilashii dhinacyada lay ka galeen, dhab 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 hadii la siiyey ninka maaskaroo xirtee, maaskiin intay fag ka siiyeen, dhab la siiyo, la qabtay, wejigiis dila furay, nalka la daaray, mase waaba kana hebel ay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi yaa ma taqaanayba? Haa, abtigayaa dhalay. Inta jajuubayna kursi saareen, feeraha ka tumayna, dhina hadal waryaa, maxaa samays? Maxaan samays? Photoshop aan sameeyo yiri. Photoshop aan sameey, Photoshop aan sameey, inta kuma sheegaysaa la saaxib soo bax. Si loo soo wado, loo soo qadan qadina, odagaa la horkeena. Wiilkaa ma taqaanaa? Haa huu yiri, naagteyda ayaa eedu ah, walaalkeeda dhalay. Gabadhaada dhimatay khaladaa ku disho adeer, gabadhaada dhimato qabriga ku jirto ninkan aa u sabab ahay, saasuu sameeyey, Photoshopkaasuu ku sameeyey, midaan Photoshopkaasuu ku sameeyey, gabadhaadana qabrigeeda anoo qabriga aabe u socdo ee hor fadhida ee ooynaysa. Adoogii ishiis ma cadama madow, gabadhaada dulmi ku dil yaa ninkaanaa geysta wax dhan, gabadhaada dulmi iyadoo waxba sameyn ku dil, xaraam waay, wallahi alcadiim. Adoog waa isku wey qaracana la ooy. Wuxuu yiri gabadheeda dulm maa ku dilay, gabadheeda hadda dulm aan gacanteeda ugu dilay, aan ka ugu sii iyadoo waxba halayn. Haa, kan tiirka leegayo yiri, weji ma leh. Maxaa kaloo la sameynaya? Ilaa meeshan waa meel tuule, intee la geyna? Tuuladana ha laga baxshaa lis, tuulada laga baxsho, ilaa waxay dhiceen waaba dhaceen, soo noqosho ma leh. Gabadhiina saasay ku dhimatay. Qabrigoo tegay.
Qabrigoo tagay, Qur-aan akhris ku galay. Wuxuu yidhi: "Iska kii cafi." Ku dul ooya adooga maalin walbuu tagaa, ku dul ooya. Wuxuu leeyahay: "Iska kii cafi gabadheydii, iska kii cafi, dulmiyaan kugu dilay." Oohintii gabadhii habeenkii ee soo fadhiisanaysa ooynaysana way joojisay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allah, maxaa dad lagu hoojiyey Photoshopkaas ee lagu soo dhejiyey ilaa alaana Soomaalida ay wadaan. Laakiin waa la bartay. Laakiin waagii horena Photoshop yahay dadka ma dareemi jirin. Laakiin markii nin ee lagu dhejiyey naag, nin wejiga ka yahay naag lagu dhejiyo, waa la fahmina Photoshop yahay. Laakiin awal waxaa la keeni jiray naagtii, gabadhii waa wejigeedii, inta dambena iyadoo qof qaawan aa lagu dhejinaya, qof kale loo malaya maho. Subxaan Allah, wallahi wacyigelin waa sheekooyinka qaarkood waaba wacyigelinba. Subxaan Allah, waa fiicantaa laakiin wax walbo in la dhegeysto. Qisadan intaasay maad ku egtahay, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, caafimaad, cumri dheer, cibaadada suuban, insha Allah. Waxaan idin leeyahay share, like, subscribe, insha Allah. Iga hilmaamina. Waa anigoo walaashiin ah, waxba idinkama dhibeyso, free le waaye, farta le iska taabta, insha Allah. Anigana qisooyinka kuwa mid lamid ah, wacyigelinta ah, ballan waaye, idin soo turjubaana, waa idin soo gudbina hadduu Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.